Beri baannu ka nahay, lama qabno. Qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay lama qabno. Mowqifka xisbigu waxa weeye waa nabadoon. Colaadda maanta taagan iyo dhawaaqyada baxaya ee shiqaaqooyinka waxaan doonaynaa inaynu dhawaaqyo nabadeed ku beddello. Waxaannu doonaynaa oo nabadda iyo wanaaggaa saldhig u ah dalkee inaynu horumarino nabadda. Nabaddaynu wax ku ahayn, nabaddaa laynagu majeeranayey. Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifo, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay. Labaadna waxaan idinku tahniidaynaynaa ciidda, ciida adxada, munaasabadda ciidda. Waan u hambalyaynaynaa dhammaan inta halkan joogta. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii khayrka ahayd, Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa aynu isugu soo baxnay ee garoonkaa isugu soo baxnay ee innagoo dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonayna dembi dhaaf aynu halka isugu nimi, Allah inaga aqbalo, quluubteennana ha isu soo jeediyo, acmaasheennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Dhammaan dadka halkan jooga iyo inta saxaafadda kala socotaba iyo reer Somaliland meel kastay joogaan iyo shucuubta muslimiintaba waxaannu u diraynaa tahniyad taa la mid ah. Tahniyadda ciidda, hambalyada ciidda ayaan u diraynaa ehel iyo qaraabiyo asxaabba. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala camalka inaga aqbalo. Waxaan u dardaarmaynaa qof waliba, waa maalmihii khayrka lahaa, inay sidaa culimmadu sheegaan, hadday tahay saamaxaad iyo hadday tahay oyse saamaxaan iyo hadday tahay samafal iyo hadday tahay niyadsamida, waxa wanaagsan lagu doonayo dhammaan inaynu u jeesanno oo aynu dhegaysanno in wacdi inoogu filan baa halkan laga yidhi. Intaa kadib waxaanuun kelmad ka odhanaynaa hannaanka dawladnimada ee inoo jira ee muddada dheer aynu soo joognay ee weli aan dhammaystirmin ee weli dhitinaya. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inu Ilaahay inoo hagaajiyo dawladnimada. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dawlad caadila oo dadkeeda u adeegta oo ummaddu ay mahadiso inuu inooga yeelo. Waxaan xisbi ahaan u taagannahay inaan isbeddel samayno, isbeddel khayr qabaan doonaynaa inaan samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanala garab galo. Dooni mayno inaynu qof qof ku beddello, laakiinse waxaannu doonaynaa sistamka wax iska beddelaan. Waxaannu doonaynaa sida hannaanka wax u jiraan in wax iska beddelaan. Waxaannu doonaynaa colaadda taagan inaannu nabad ku beddello. Mowqifka xisbigu waxa weeye waa nabadoon. Colaadda maanta taagan iyo dhawaaqyada baxaya ee shiqaaqooyinka waxaan doonaynaa inaynu dhawaaqyo nabadeed ku beddello. Waxaannu doonaynaa oo nabadda iyo wanaaggaa saldhig u ah dalkee inaynu horumarino nabadda. Nabaddaynu wax ku ahayn, nabaddaa laynagu majeeranayey. Waxaynu haynay ugu weynay waxay ahayd nabad. Waxaynu leenahay aan ilaashanno nabadda. Dawladdana waxaan leenahay colaadda jirta nabad ku beddela. Nabad ha la baadi doono, qiimo kastay tahay ha la baadi doono. Xisbiguna ilaa maalintii koowaad waxaannu la taagnayntaa. Waxaannu leenahay inta ka dhimatay dadkeenna, hadday tahay ciidamadeenna iyo hadday tahay dadkeenna kale ee ka soo hor jeeda reer Laascaanood oo dadkeenniiyo degaannadeenniya oo kuwii dawladdanu dawladda u ahaydee sheeganaysaya, dhibaato intaasaa inoogu filan. Aan halkaa ku joojinno, aan nabad u dhaqaaqno, aan nabad isu qabsanno. Halkan weliba gaar ahaan degaanka reer Axmed Dhagaxe halka u badan oo degaankaa reer Laascaanood ahaa dhaleeyo ay in badan is-sheegtaan, waxaan leeyahay hormuud ka noqda nabadda, hormuud ka noqda, ku baaqa, go'a qaada.
Ha layna diida haddii la doono aynu nabad baadi doonno. Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifo, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay, beri baannu ka nahay. Lama qabno qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay, lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay waxaannu ka soo hor jeednaa qodob wax kasta oo khilaafsan hannaanka dawladnimo waa ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay dhammaan wanaagga ha lagu soo dabbaalo, samaa aan ku soo dabaallo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waaqaca waxa yaalla un baan doonaya inaan kelmaddaa ka taabto, kelmaddaa ka idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.